Waxaan idiin dirayaa khuruujka sidaan idinku keenay inaan idin diro oo ahaataan rixladii aan diray oo gaadhsiisa dadka diinta Islaamka. Saas bay maanta ku joogaan Burundi iyo Ruwanda, saas bay maanta Jaad ku joogaan, saas bay maanta meel walba ku joogaan. Laakiin Xaniftire, Mahade, Cabdilaahi, waxaas waa ardadii Qur-aanka aanu barray, aanu diray weeye. Eeg, yaynaan iskhaldin. Dadkii aanu diinta Islaamka u diray ee nidhi waanu idin diray diinta Islaamka gaadhsiiyey intaan aanay gaadhin weeyaan. Daarood Ismaaciil Jabarti waa in adeerkeen, waa nin yabanaya, waynu is wada naqaanaa. Inana niman yabana waynoo reer Shaami baynu ka soo wada jeedaan kulligan, waynu is wada naqaanaa. Taariikhahana in la khalkhaldo oo meelba meel lagu raro waa laga fiican yahay. Oromaynaan ahayn, Abaagidhaynaan ahayn, Dir baynaan ahayn. Dir innagaa diray. Hadda haddaa u baahantahay nimankan Xiniftire aan la hadlaya, nimankan Xiniftire baan la hadlayaa, ee arday malcaamadka ahaa baan la hadlayaa, ee aan Qur-aanka barray baan la hadlayaa. Eeg, innagu waxaynu isugu hilinaynaa sunnadii waxa weeye Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah cilmiga ah haysataanee diiniga ah inuu ka soo jeeda Maydh, oo aynu xulufo ku nahay risaaladda aa qaadeen aa geyseen koonfur baynu inagu dadka iskaga xignaa. Laakiin waxaana shubaysaane waxa weeye maxaa Dir baa jiray, Caliyare Dir buu u dhiibay, Koorweyne Direed baa soo baxay, nin la Moqoslo Direed baa jira. War waxaanaa wadaan iyo baqbaqdan joojiya. Taariikhaha ayaan been laga sheegin. Innaga iyo Daarood laba nin oo ilmaadeer baynu, waxaynu nahay dami walaxmu waldacaamu dami walaxmu baynu. Anaa idiin caddaynaya taa. Shiikhuna karaamuu leeyahay, karaamadiisa meel ha kaga dhicina. Sheekh Isxaaq Allah ka raalli lahaado, Sheekh Isxaaq binu Axmed Allah ka raalli ahaado, karaamuu leeyahay. Karaamaduu leeyahay wax ma idinka xusuusiyaa? Waxaan idinka xusuusinayaa innaga oo dhaqaaqi kari la, oo reer Sheekh Isxaaqow meel loogu dhaqaaqi kari la, ayaa rag tageen qabriga shiikha. Waxa laga cabanayay ugu weyne laga hadlayay waxay ahayd shidaal la'aan. Laba markaboo shidaalo aan cidibo wadan baa iska soo gashay Maydh. Waa shidaalkaa dalka ku qabsateen. Haddana idinkoo Ilaahay u noqdo oo iscafiyo oo shiikhana u soo duceeyey mooyaane meel lagu dhaqaaqi maysaa. Waayo waxaa idinku batay mujrimkii baa idinku batay, waxaa idinku batay kaadibkii baa idinku batay, waxaa idinku batay faasiqii baa idinku batay, waxaa idinku batay jaahilkii baa idinku batay, waxaa idinku batay waxa weeye zaanigii baa idinku batay. Marka qoomiyaddu ay badato mar walba waa inay Ilaahay u noqotaay oo ay dikriga Ilaahay u noqotaay oo ay isu tagtaay oo siday Ilaahay u baryi lahayd looga wada hadlaa. Maanta iyo maalintii aynu dalka soo gallay, reer Sheekh Isxaaqo, intaynu isu nimi maynaan odhan war aan wada ducaysanno oo shiikhii aynu ka soo jeednayna aanu ducayno oo Ilaahay u barino inuu jisaay khayra siiyo, inana aan ducaysanno oo aan Ilaahay ka barino inaynu inana iscafino, xalaashii iyo walaaltinimadii iyo wixii aynu wada lahayna tala saalaxa aynu ka yeelanno. Maalin maydaan odhan shir reer Sheekh Isxaaq leeyahay baa la isugu imanayaa, Maydh baa la isla tegey, qabriga odaygaa la isla dul tegay, odaygana waa loo soo ducaynaya. Xabaalaha sharci dhigaya inaan loo ducayn ma jiro. Waad u soo ducayn kartaa, ma aha inaad adigu ka soo ducaysatay. Xabaasha waad u tegi kartaa, waa sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu garanayo xabaasha waalidkii wuu tegi karaa, wuu soo xaari karaa, waanu u ducayn karaa, way ka mudan tahay ducadu. Waxa aynu isku haysanaynu ka abaarsanaynu ku baabaanaynu isku laynaynaa ee khasaawasalalka iyo sixirkayna geliyey waxaa weeye Sheekh Isxaaqna umaynaan soo ducayn qabrigiisii, inana Ilaahay maynaan baryan inuu Ilaahay muqaalafada sanayna siiyo. Mujrimiin baa inagu hawlanoo afarta koonaba inaga gashay. Waa taa maanta idinkoo arkaya Ormo laydinku sheegaye, magaciisa laydinku sheegaye, Kooryaro Dareed laydinku sheegaye, nin waliba idin soo gelaya beenta uu soo wada ee sii wada beenta. Marka qoomna marka Ilaahay uu xalligaayo wuxuu isugu keenaa beenaalayaal, beenaalayaal. Nin waliba uu yidhahdo anna intanoo beenaba ay guntane aan la soo baxo. War beentana aan ka baxno, beentan iyo baqbaqdan aan joojino. Dadkan Dhulbahantee iyo nimankan Warsangeli ilmaadeer baynu nahay, innagaa dhallay, weliba qaybtooda innagaa dhallay, oo weliba aynu isku nahay inan iyo abtigii, meel la kala tegi mayno. Waa ilmaadeeradeen, waa aynu dhallay, waynu wada dhalannay, Ilaahay bayna wada abuuray, dhulkaynu wada joognaa, dhulkaynu wada nimi, taariikh baynu wada leenahay, waa la iswada ogay nasabiyadeenna meeshay ka soo wada jeedo. Dadkana yaan la kala erdhaysiinin. Eeg, wax doonista siyaasadeed dadkan yaanay kala erdhaysiinin oo yaanay waxa weeye waxaan jirin yaan la qodin oo la samayn. Way jiraan Soomaalidu inay taariikha beena soo sameeyaan oo qodqodaan oo sheeko beena soo alifaan, laakiin xaqaa'iqu waxay tahay Waxaynu raacaynaa qabriyadu sida ay isugu xigaan baynu raacaynaa ilaa iyo laga soo jeedo qabriga Maydh laga soo jeedo. Ninka odhanaya dir baan ahayow Sheekh Isaxaaq, markaa ma isagaa dir dhalay? Kaale adigan maha xiniftiraan ahay annagu. Sheekh Isxaaq qabrigiisi baanu haynaa, waa kan awoogay, xabaashiisi waa tane. Xiniftiraha dhalay dirow, qabrigaaga adiga mee? Ma kalluun baad noqoto baddaad ku jirtaa? Kaale, kaale, idinka waxaan idin weydiinayaa, ninka xiniftira noo sheeganaya iyo baqbaqdan iyo waxaan iyo dirow noo sheeganaya Samaaliya sii jeedow, kaale, qabriyada Samaaliya xaggee ku yaallaan? Ma kalluun bay noqdeenoo badda dhexdeeday ku jiraan? War waxaas ma jiraan. War waxaa iska dhaadhicinaysaan waa been. War shiikhu markii uu yimi, dadkii uu ugu yimi Maydh ugu yimi ee uu u qabtay diinta Islaamka, u gacan qabtay, markii uu aflixiyey shiikhu wuu diray. Wuxuu yidhi: "Maanta waxaan idiin diray sidaan anigu halkan u imi inaan diinta Islaamka keeno, maanta waxaan idiin diray inaydun diinta Islaamka gaadhsiisaan ummadda kale oo dhan." Saasaa dirtu ku kala boqooshay, saasay Burundi iyo Ruwanda dirtu ku joogtaa. Waa dadkii la diray, waa rixladii la diray weeye, ehlu Qur-aanka ahayd weeye. Waxaan weydiinayaa odagan yaree madow baan la hadlayaa, halkan Gaalkacyo kasoo marba kasoo xambaaranaya inta yare beenta. Markaad leedahay Sheekh Isxaaq inuu mahadireed yahay, ma ogtay mahadireed xabaashiisa xaggee ku taallaa? Waxaan ku weydiinayaa, Xiniftire xabaashiisa xaggee ku taallaa? Ma kalluun buu noqdo baddaa la gaday? Annaga awowgaya waanu garanaynaa, waa kanoo waa Maydh. War dadkii aanu diinta u diray islaamkaa tihiin, haddaa islaam tihiin, ummadda islaamnimadeedii ku wadaya daacaddeedii. Nacabshahan Daarooda aa wadaana joojiya. Daaroodu waa nin Caraba, waa waxweeyaan Ismaaciil Jabarti weeye, waa ina adeerkeen. Marra waynu isdhallay, meel la kala tegi mayno, mana kala maaranno. Wixii aynu isku haysanana bilmaslaxati alculyaa oo maslaxad Ilaahay dartiiya baynu kaga wada hadlaynaa, oo walaaltinimadeenna iyo dhaqankeenna suubana baynu kaga wada hadlaynaa. Dad badan oo Daarood sheegtaana way jiraan, sidaa annagu loo leeyahay dir baa jira, oo iyaga laftigoodu cilmiga uu ka soo gaadhay Sheekh Ismaaciil Jabarti, uu ka soo gaadhay cilmiga diinta Islaamka, oo laakiin aan ku abtirsan Jabarti aan ku soo aroorin baa jiro fara badan. Waxaa ha la ogaado, ha laga kaaftoomo beenta. Annaku xaqiiqadaas aanu iniin haynaa. Qabriga Mahadireed maanaan arag meeluu ku yaallo. Qabriga odagan dirla leeyahay maanaan arag meeluu ku yaallo. Xinif Tire maanaan arag qabrigiisu meeluu ku yaallo. Kooryaro Direed meeluu qabrigiisu ku yaallo maanaan arag. Waxaanay kalluun ma aha oo badda kuma jiraan. Dadka Soomaaliyeed way is yaqaanaan, waa in loogu yimi dalka iyo in dalka timid wey. Sidaa ha loola socdo. Wixii aanu diinta Islaamka soo gaadhsiinay, Ilaahay daacaddiisa baanu idiin diray inaa ahaataan arday Ilaahay daacaddiisa u baxday oo khuruuj u baxday oo diinta Islaamka gaadhsiisay ilaa iyo Burundi. Jisaa'igiinnana Ilaahay baa bixin doona. Halkanna waxaan farriin u soo marinayaa dhammaanba beelweynta dadka reer Sheekh Isxaaq bin Axmed ee ahlubeytka ah. Ahlubeytka reer Sheekh Isxaaq bin Axmed baan halkan farriin u soo marinaya. Ilaahay u noqda. Waxaa idinku batay kaadibkii, mujrimkii, daalimkii, faasuqii, saanigii, intiiba waa idinku badatay. Ilaahay u noqda. Ilaahay markaa u noqotaan, qabriga awowgiina tago, u soo duceeyey odayga. Odayga u tago oo soo duceeyey idinkoo aan kala hadhin. Hal naaskeed ninkii gaadha inan iyo inanuba fuula hadda baabuurtoo taga Maydho, u soo duceeyey odayga. Idinna soo ducaysta oo waxa weeye Balaadulmuqadiska markaad tagtaan soo ducaysta idinkana in Ilaahay muqaalfo khayr qabta idin siiyo, shaashka iyo tashuushka oo idinka dulqaado. Ummadda aynu wada nool lahayn, wada dhalannayna, inaynu xasilooni iyo nabadgelyo kula noolaanno soo ducaysta oo talada halkaa ku soo goosta. Waxaan kale lala warwareegaya iyo aabbaagidha iyo smoke cigarette gidhaa iyo waxaanaa wadaane beenta ee axaadiista nooga dhigaysaan, wax alaale waxa ka jiraa ma jiraan. Dadka dhallinyarada ayaan la khaldin. Joojiya beentanaa wadaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dadku hadday dad islaamiyiin waa inay Ilaahay ka baqaan, oo taqwadda Ilaahay baa leh. Hanoo keenina nin gaalo, annaga hanagu odhanina isku qulaati. Annaga xabaasha awowgaya waa la yaqaanaa, Maydh buu ku yaallaa. Waa inaynu iswada naqaanaa, dad islaam oo sunniya baynu. Daaroodna waa niman aynu ilmaadeernahay oo iyaguna Carbeed oo aynu isdhallay oo inan iyo abtigii aynu isu nahay. Ha laga daayo reerkan Ismaaciil Jabartiin, ha laga daayo cayadii aflagaadada. Waxaanaa samaynaysaan iyo taarikhahan beenta la galgalanaysaanna hala jooji. Mufaasidiinta, kuwa faasidiinta ah ee beenta u saaxiibka ahow, kuwa mujrimiinta ah ee saxarka iyo daalimnimada u saaxiibka ahow, kuwa jaahiliinta ah ee waxa weeye cunfiga iyo cadaawadda u saaxiibka ahow, ka joojiya biyaha Sheekh Isxaaq bin Axmed caydan aa ka daba wadaan, ka joojiye. Odayga qabriga maalin walba ha ugu geynina cay, habaar ha ugu geynina. Odaygu cid uu la dhashay oo kale ma jirto, halkan ku nool ma jirto. Awlaaddiisa Siciid baa jira. Siciid wuxuu ku aasan yahay Cadan, waynu iswada ognahay. Macalla dakuu ku aasan yahay Siciid, laamiga Macalla Daka dhexdeedu ku aasan yahay Siciid, waana la iswada yaqaanaa.
Taariikhda Sheekh Isxaaq ayaan been laga samaynin oo yaan la masabidin. Dad ehlubeydoo reer Maydha baynu nahay. Maydh Dirna kuma aasna, Mahana kuma aasna, Kabayarna kuma aasna, Koodhweynana kuma aasna. Sheekh Isxaaq iyo intii uu Qur-aanka baray uu soo diray oo keliya baa ku aasan iyo awlaaddiisa. Ismaaciil Jabartine intaa in leeg weeye intii uu wax baray iyo awlaaddiisunbaa ku aasan Maydh. Dad badan oo wax sheeg sheegta oo been sheegta oo khuraafaad sheeg sheegtaa way jiraan. Sheekh Isxaaq markii uu dadka diinta Islaamka baray, rixladii ugu horreysay wuu u duceeyey. Waxaanuu yidhi: "Maanta waxaan idiin diray oo aad waa nala soo diray," waa kelmadda laa dir, "waxaan idiin diray maanta inaad diinta Islaamka isgarab taagtaan oo sidaan idinku yimi idiin aflixiyey ummadda inta kalena aa u aflixisaan. Khayr baan idin rajaynayaa. Sidaa wada ogaada, shiikhina taariikhiga ahi waa aniga. Wax walbna waa xalaal bay wax waliba yihiin. Ilaahay wuu sheegay xaraanta iyo xalaashu inay kala gedisan yihiin. Innagu dad xalaal ku dhaqmaya baynu nahay. War Ilaahay u toobad keena, Ilaahay u toobad keena, waa gafteena. Ilaahay u toobad keena. U taga awowgin iyo qabrigiisii tago, soo xaadxaadho, u soo duceeya, idinna soo ducaysta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hina mamlakat almaydh.